Waa qaybteennii labaad ee barnaamijkeennii barbaarinta caruurta. Qaybtan waxaan rabnaa inaan kusoo hadal qaadno waalidka loo yaqaano authoritative parenting. Waa waalidka exercise gareeya, isticmaala awooddiisii waalidnimo, isagoo misna u dhimrinaya, la socda, muxuu ahaa, gar siinaya cunugiisa ama ciyaalkiisa. Waalidkan waxyaabahu caanka ku yihiin oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah jawaabo tiro badan ay siiyaan ciyaalkooda. Way la socdaan, way controlaan, mar waliba ma ilaabaan, laakiin at the same time expectationka iyo waxyaabaha ay ka dalbayaan ciyaalkooda aad u sarreeya, oo waxay ka rabaan inay iskool ku fiicnaadaan, akhlaaqdooda ay hagaagto, dadnimadooda ay toosto, waxyaabahaasoo dhan. So expectationkoodana wuu sarreeyaa iyo filashada ay ka filayaan, responsiveka iyo jawaabaha ay siinayaan iyaga iyo siday ula shaqaynayaanna wuu sarreeyaa. Marka noocan waalidka ah waa nooc aad iyo aad u fiican oo kuna wanaagsan in isagoo tababaraya cunugiisii, at the same timena uu jacayl ku abuuro. Cunugii wuxuu dareemayaa inay jiraan do's and don'ts, waxyaaba laga rabo inuu qabto iyo waxyaaba ay tahay inuuna samayn. Waxyaabaha lagu yaqaano waalidkan waxaa ka mid ah si joogtahay inuu ula xiriiro cunugiisa oo unan ka maqnaanin maalmo, bilooyin, saacado unan ka maqnaanin. Waalidka noocana waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu ogol yahay waxyaabaha dabiiciga nolosha inay si caadi u dhacaan. Tusaale ahaan, cunuga hadduuna wax baranin oo uunan dadaalin, bugaagtu akhrisanin, maadada inuu ku dhaco waxba maaha, waalidkaas caadi u arkaa. Laakiin waalidiinta kale waxaa laga yaabaa, "Seed ku dhacday? Maxaa waxaan u samaysay? Balaaya kugu dhacday, waana fashilis," inuu yidhaahdo, because naturekii ka soo horjeedaan. Laakiin waalidkan wuxuu ogol yahay, "Ma dhacday, aabbo, hooyo, ma dhacday? Mushkilo ma lahan, because ma aadan akhrin, because investment ma aadan samayn, kuma aadan dadaalin wixii loo baahnaa. Sidaa darteed natiijadu maxay noqotay? In aad maadadii ku dhacday, kuguna soo noqotay. Dhib ma leh," ayuu leeyahay, "haddaan ka shaqaynaynaa. Next is beautiful, waxaa soo socdaa qurxoon, waxaan samaynaynaa kan samee, kan samee." Wuuna garab istaagayaa, wuuna controlaya, wuuna la socdaa. Laakiin ciyaalkan authoritative parentingka loo sameeyo waxyaabaha ay helaan waxaa ka mid ah, maalmaha ugu horreysa waxaa laga yaabaa iyo inta yar yihiin inay ilaabaan ama ay is yidhahdaan, "Waa lidin controlaya, aabbaha waa xun yahay." Laakiin waa short term, muddo yar ayaa laga yaaba inuu kaa xinaaqo, ooyo, kuu caroodo, isxumeeyo, laakiin durbo wuu soo noqonaya. The bigger picture markuu eega, laakiin wuxuu ogaanayaa in waxa aad u qabanaysid, wanaagga aad u wadid, meesha aad u horseedaysid, inuu mar walba ka fiican yahay waxyaabaha yaroo isaga ku dhacayo. Qaarkood waxaa laga yaaba inuu Ilaahay waafaji inay ku yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan, "Aabe, hooyo, waa mahadsan tahay arrintii ay igula dadaashay. Waxa weeye haddaadan saas samayn lahayn, baabuurkaan ka dhici lahaa," iyo wax la mid ah. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Laakiin waalidka isku darsada labadan sifo waa muhiim: ciyaalka inay u jawaabaan, la socdaan, wax alle waxay u baahan yihiin mar walba siiyaan, isla mar ahaantaana wax badan ka fishaan ciyaalka, expectation sare loo qoro, keena keena la yidhahdo, samee, ka gudub, nin rag noqo, gabadh fiican noqo, wamaa ilaa dalik. Ilaahay ha inoo fududeeyo barbaarinta ciyaalka.